Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta shir gudoomiyay shirka golaha wasiirada oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal. Kulanka golaha wasiirada ayaa toddobaadkan diiradda lagu saaray amniga, dib u eegista mashruuca JPLG ee degmooyinka iyo hirgelinta hanaanka qiimeynta iyo dabagalka, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warbixino waxa uu ka dhageystay golihiisa wasiirada, isaga oo kula dardaarmay in ay wax ka qabtaan abaaraha deegaanada Puntland ka jira. Shirka golaha wasiirada ayaa waxaa sidoo kale ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaana sidoo kale looga hadlay xaaladda abaarta iyo xaaladahaasi dadka u nugul sida carruurta, haweenka iyo naafada.
Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale, Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogagga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.